Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idinaynaa. Islamarkaana waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa: maxaad ka og tahay qaabka looga saari doono Manchester United koobkii UEFA Champions League? Yaase hogaamin doona horyaalka wadankaasi Ingiriiska marka uu soo gabagaboobo Christmaska, marka maalmaha ay gaaladu u dabaaldegayaan? Weliba sheekooyinkii ugu dambeeyaan idinhaynaa, kuwa iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyin xiisa badan baan idin haynaa, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaayo. Waxaa jira koobkii UEFA Champions League in la ciyaarayo, gabdhaha aada bay kulamadooda u xiisa badan yihiin. Lyon oo kale, koox la yidhaahdo Bolton Women ayagu la ciyaarayeen, 2 gool iyo waxba ayay kooxda gabdhaha ee Lyon iyagu ku adkaanayaan tartanka koobkii UEFA Champions League ayuu isagu ahaa. Weliba Slavia Women gool baa looga adkaaday. Brann koox la yidhahdo ama SK Brann baa ku adkaatay. Groupka B na ciyaarta bay ka tirsanayd. Groupka A, Benfica oo kale kooxda Rosengard bay gool iyo waxba kaga adkaatay. Benfica gabdhaha dee u kacsan bay ku jiraan marka gabdhaha koobka iyo Champions League ciyaara. Eintracht Frankfurt haddii sanado ka hor Barcelona wacdare ay ku sameeyeen, xalay waa loo aarguday sida kelmadu macno u leedahay. Gool bay intay ku hormaraan, inta garoonkooda loogu tago gool ku hormarayaan, markaas baa maxaa iigeya ka dhacaysaa? Waxaa lagu leeyahay saddex gool baa loogu bedelaya goolka. War gabdhahan waa ka shidayin kuwa wiilashooda u joogaan, kuwan waa kuwa ma sahlano. Ciyaartaabana waxay ku dhamaatay 3 gool iyo gool. Groupka marka Barcelona hogaaminayso lix dhibic leh kulamadooda dhama, kuwa kalena saddex bay leeyihiin. Waxaa laga hadlayaa xiriir kubadda cagta UEFA ganax bay kusoo rogeen marka la eego kooxaha qaar. Wax kale laguma haysto, intooda badan waxaa lagu haystaa jamaahiirtiinu maxay sare ugu qaadeen fariimo lagu garab istaagayo dadka Falastiiniyiinta ee baaba-a iyo dhibaataysan. Waxaa la tilmaamayaa in ganaxyo lagu soo rogay naadiyada Milan, Benfica, PSG, Real Sociedad, Antwerp iyo Porto. Marka Celtic oo kale 8000 markaas, iyo weliba xitaa waxaa la xiri doonaa qeyb ka mida, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay iftiiniyeen shumacyo iyagoo markaa ka damqanaya dadka Falastiiniyiinta. Markaasi weliba ogsoono, UEFA waxay tiri fariimo daandaansi ah oo weliba liita ay iyagu sameeyeen kooxaha qaar. Dunida kubadda cagtu, dunida laguu sheegayo waa tahay, waxaa waaye kubadda cagtu waxba isku wareerin, maxaa yeelay ma aha qadiyadaada adigu, qadiyadaad leedahay inaad abuuratid ba wax qiimo badana. La soco kubadda cagtu, laakiin sida loo dhaqmayo wax badan ba marka dagaalkan lagu bartay runtii. Carlos Puyol wuxuu ka mid yahay haliyada nadiga kubadda cagta Barcelona usoo ciyaaray, waa mid kamid a kuwa unbelievable-ka. Markaasi Mundo Deportivo ee wadanka Spain ayuu isagu la hadlayay. Wuxuu yidhi: "Wani war baan kuu sheegayaa, ha degdegin, noqo mid sabar badan, canug yar baad tahay, si wanaagsan baad kusoo noqon doontaa." Wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay la tacaamulka dhaawacyada, khibrad baan u leeyahay. Fariin baan u dirayaa. Mida koowaad waxaan ku dhiiragelinayaa, war sabar cunugii, waa fududahay, waan ku ogahay inta soo noqoto waqti hore adoon 100% noqonin, mid kale ha ku gaaray waayahaago dhan ha saameeyo, caqli maaha," buu yidhi. Markaas keliya isku day in 100% aad noqotid, markaa mustawo wanaagsan aad soo bandhigtay. Marka ka fikir, buu yihi, qaliinka sidii aad uga soo bogsoon lahaydna eeg, ka horna ha ka hormarin aba ha ka hordhicin, buu leeyahay. Marka la eego, waxaa jira naadiga Al Hilaal Asacuudi ee wadankaasi Sacuudi Arabia ayaa isku dayeysa sidii xalay u heli lahayd wiilka lagu magacaabo Neymar dhaawiciisa. Idinku waa ogeedeen Neymar, dadka keylada ka daayay. Neymar waa ogeeday idink inuusan idiin ciyaarin, PSG buu u ciyaaray. Horyaal marka halkaa ku yaalo oo wax badan ku dhex jirin, inuusan 100% idin siin waa ogeedeen. Hadda Raphinha bay raadinayaan bedelkiisa si xal ay ugu helaan. Marka waxaa la arkay Nagelsmann kulankii Jarmalka iyo Austria isagoo inta u fooriyo labada farood afka inta gashto u foorina, wuxuu leeyahay, war wuxuu yidhi: "Maxaa u kacaysaa? Seexo, maxaa kusoo kicinaya?" Hadda warbaahinta dalkaasi Austria dhaliilaba ujeedinaysa. Waxaa la arkay isagoo leh, ha dhulkaaga ninkaasu dhaawacmay, macnaha uu ka istaaga dabooniga sii ciyaaraya alala hadlayno, war seexa baa layidhi, jiifo dhulka, maxaa kusoo istaajinaya?
Muuqaaladaas baa baraha bulshada la wareejinayay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United, koobkii UEFA Champions League waa laga tuurayaa baa leeyahay. Ha kadib markii sheekh ninkii ahaa Sir Jim Ratcliffe, waa isaguna waa sheekh kale, laakiin waa sheekhul marka de waa loo isticmaalaa marka da-da baan ka hadlayna. Dabcan odaga duqa waxaa leeyahay maadaama Nice uu isagu lahaa, hadda nadiga kubadda cagta Manchester United uu isagu la wareegaya 25%, 1.3 bilyan buuna markaasi ku iibsanayaa. Laakiin ogsoono markaasi naadiga hadda waxaa leeyahay dhib bay ku tahay inuu labada naadi wada haysto markaasi, weliba duruufta markaasi waa ogtii ma soo maaha sharciyada UEFA ka jira. Marka waxaa xilciyaareedka dambe waxay dhigaysaa UEFA in United midkood iyo labada uu ciyaaro. Marka United waxaa leeyahay labadaba macquul ma wada ciyaaraan, waa laga tuuri doonaa. Marka nadiga kubadda cagta United Nice baa lagu dayn doonaa, maadaama iyada gadaal ka gaar ay ahayd, gadaal ka soo gashay, waa laydin tuuraya, u diyaar garooba. Markaasi waxaan kuu sheegayaa yaa hogaamin doona koobkii UEFA, koobka marka Premier League marka la gaaro waktiga Christmaska loo yaqaano. Manchester City baan ku horumari doonaa. Manchester City waad ogtihiino waa dagaalamayaan iyaguna, ma sahlano, ma dhihi karti kuwan baa galabgalabe. Hadda waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, waa mid kamid a kuwa ugu adag ee aan sahlayn. Weliba hadda dhibca ahaan Man City 28 dhibic bay leedahay, Liverpool 27 bay leedahay, isla tahay Arsenal leedahay 26na, Tottenham baa iskale 25na, Aston Villa. Waa shanta naadi ugu horeeya. City waxay la ciyaari doontaa Liverpool 25-ka November, 3da bisha December Tottenham, 6da December Aston Villa, Luton 10keeda iyo weliba 16 Crystal Palace. Waxaa kuu soo hartay Liverpool iyo yaa hogaamin doona. Marka Liverpool barbaro bay la geli doonaan, Tottenham way ka adkan doonaan, Aston Villa barbaro, Luton way ka adkan doonaan, Crystal Palace way ka adkan doonaan. 11 dhibic bay ka heli doonaan halkaa. Liverpool oo 27 leh aa kuu soo hartay. Marka Man City bay la ciyaari doonaan kulanka ugu horeeya, kadibna Fulham, kadibna Sheffield, kadibna Crystal Palace, kadibna United, kadibna Arsenal. Markaasi haddaba marka ay saas tahay kadib waxaa jira in Man City barbaray la geli doonaan, Fulham ay ka adkan doonaan, Sheffieldna ay ka adkan doonaan, sidoo kale ay ka adkan doonaan Crystal Palace, sidoo kale Man Unitedna ay garaaci doonaan, Arsenalna ay ka guuleysan doonaan, 16 dhibic bay ka heli doonaan. Halkan waxaa lagu leeyahay marka Arsenalna waa ka kulamada qaar iyadu waxay ka heli oo wada badin doontaa, 12 bay badin doontaa macnaha. Liverpool iyo weliba markaasi Aston Villa bay ku horguuldareysan doontaa baa leeyahay. Marka horyaalka waxaa hogaamin doonta waqtigaas 43 dhibic bay Liverpool ku hogaamin doontaa, 89 City baa lahaan doonta, 39 Arsenal, 38 Tottenham. Saas bay leedahay Daily markaa Mail. Marka waan arki doonaa. Ninkii Maguire ahaa, wasiirkii maan dhexa soo caayay, wuxuu yiri wasiir Maguire camal baa xukuumadda noo joogo si u maareynaya, isaga gool iska dhalinaya kii lahaa, xataa kuwa kale markii wax kaa dhalin waaya isaga kaa dhalinaya. Qalbi xanuunjiyihii Dikhiye baa loo bixiyay. Wuxuu yidhi: "Mr Isaac Adongo, apologize-ka aad i siisay waan kaa raaligelinayaa, waxaan kugu arki doonaa Old Trafford. Ha, Old Trafford aan kugu arkaa," buu yiri. Waa sii ballansada adigu qaac muu kici rabaa mataqaanid. Waxaa lagu leeyahay sheekada ku saabsan waxaa jira markaas yaa noqon doona baa laga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaa Milan agaasimaheeda ciyaaraha maxaa uu yidhi mataqaanaa Maldini? "Waxaan isku daynay," buu yidhi, "inaan la soo wareegno ninkii Lionel Messi ah. Messi baaba doonanay, aan soo weynay," buu leeyahy. Marka waxaa leeyahay Messi baan doonanay, waan soo weynay buu tilmaamayayo. 10 ciisha markaan hadalada ku jirnay waan rabnay inaan keenno markii PSG inta uusan hadin, waxaan ogaanay buu yidhi umuurta mustaxiil inay tahay. Ha, xataa wuxuu ka hadlay waqtigii uu aadayay Inter Miami. Christopher Nkunku waxaa markaasi ay hadda isku daysay Chelsea 100% inuu noqdo waqtigiisu, haddana waa soo laaban doonaa. Marka Christopher Nkunku is back ayaa leeyahay. Halka nadiga kubadda cagta ee PSG iyaduna ay la wareegtay Gonzalo Ramos permanent, iyagu markaa lacag 65 milyan iyo 15 milyan oo kale ay bixiyeen. Ummaddii lacagtooda dhanba kuwan baa la wareegaba. Sii sheergaraysaa badan la wadaaga. Salaam.